Raxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay, salaanta islaamkaan igu salaamay, hablaha iyo namada, idada iyo habreertaan nahay, cashiiradaan nahay. Waryaa Cumarow, Cumar, maxaa maanta kaa cadhaysiiye ood kolba cadhada igu soo tuuraysaa? Edow, kolna inankaan sodohda u ahay. Yaa maxaa kugu dhacay, Naasir? Iyo waxaan eegayaa, maxay ahaydey, Cabdiraxmaan, labada ciyaali mucuyda u ahay. Laakiin inaad aniga madaxii soo tuurtay saaka, ma ilaa xalay baad soo jeeda? Maxaa kugu dhacay? Anu problemkiina iyo faamilkiina iyo buuqiina ma dhex galo. Marka anigaa igu cadho furfurin, meel biyala ku qarax. Xishoona, isla xishoo. Dad faamilaan nahay. Cadhada inaad soo tuurtuuraysid, cidi cadho kaagama baahno, cidi cadho kaagama baahno, cidi like kaagama baahno, cidi share kaagama baahno. Noloshaadiiyo reerkaagii, danahaagii adiga hagaajisan garan waayey. Inaad aniga halkaa iisoo dhigdhigtid cadho, madax cadhoonaya aada suul igu soo celcelisay. Edo aragsan, waan ku salaamay. Maaha, dad faamilaa nahay, inaa laysla yimaado baraha bulshadana waa ceeb. Xishoo, xishoo, xishoo. Naasir iyo eeg, maxay ahayde, Cabdiraxmaan, ciyaalkan mucuyda u ah, sida ragga u dhaqan. Haddii kale de wixii niligugu xamanaya baa rumoobaya dee. Markaa adiga iyo walaalka inaad dumarka googradaha kala hadhiin. Ciise, xishooda, waryaada. Alla, maxaa raggii Ciise sidan u gala? Habaar baa ku dhacay. Hoogay oo ba'aye, alla hoogay oo ba'ay. Ilaahu hanabiini yaa rabbilcaalamiin. Maxaa ku dhacay qofku? Waxaa la yidhaahdaa garaadka lahayn meesha u roon ma garto, dantiisana ma yaqaano. Qofka aan garaadka lahayn wanaagga ma xamili karo. Waxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd, goriluhu ma noqdo carbis. Goriluhu kayntiibuu ku noqdaa, si kastood u carbisid kayntuu ka jecelyahay. Marka iga xisho, ubadkaan mucuyda ahay baan dhowrayaa, ku dhaafi maayo intaa. Mar dambe haddaad suul iyo balaayo iisoo tuurtid, saaka subaxiina telefoon baad iisoo garaacday. Xisho, xisho, xisho. Inaanan ku garanayna moodin. Ciyaal suuqnimada iska daa. Ay marka ma khamri baad cabtay? Maxbaa kaa qaldan, maama? Ilaahay ku soo hadeeyo. Laakiin gabadhaasi waa gabadh ku wanaajisay in qof bili-aadana la wanaajiyo. Mar kastana adaan kuu hiilinaya, anuu aad garanaysaa oon odhanaya daa. Kibirkiibaa kula galay inaad daaqadaha, waxaa la yidhi sakhradan ku geyn baa la yidhi xafiisyada dowladda. Sakhrad maaha hotaade kula gashay halkaa. Adiguma soo gelin. Ubadkan macoyda ahay baa madaxa ii saaran oo halkaa igaga yaala laabta. Aan ku qadarinaya, kugu qadarinaya. Haddaad ninida sii badisidna, rag ku laaleeg baa jooga Bruxelles, waad garanaysaa. Ay hadduu walaalkaa ku ceshan waayo, anoon kuu sheegay ninninine iyo hadal jilicsan iyo hadal sida laastiiga loo kala jiida annagu ma naqaani. Annagu waxaan naqaanaa dagaal waynan ahayn, waan isku daynaa dadka iyagu halkay doonaan iskala soo labadiis calmata cirka hawada lalaan. Markay dhulka usoo dhacaan ayna dalbadaan maan la hadalnaa annagu. Intaa ka horeysa noloshooda iyo jacaylkooda iyo arrimahooga ma dhex galno. Waadna taqaanaa inaan gobnahay, gun ma nihin, xaafadaha kuma meeraysano. Annaga madaxa noo soo tuurtuurin. Ay shaydaanku waa la yihi minankaagan oo kaa saara, minankiisana kuma geeye. Waan hayaana, waan hayaa waxaad soo dirtay. Waayo halkaa waxaanan kaaga arkaynin, meelo kaloo badan baan kaala socdaa. Waxaan halkaa kaaga arkaynin, block baan saaka ku saaray, waad fahmaysaa. Soo yargalay.
Assalaamu calaykum. Arrimaheenii baan usoo laamaynaa mar labaad. Waxa weeyaan horta doqon iyo doqon midhanba reer kasta way ku dhex jiraan. Marka dulqaadkeeda inaa loo lahaado weeyaan. Qof baa iskaga kaa dhigay inuu wax sheegayo. Inankan dad uhaana waa kasoo galay, maasha Allah, sare kacday saaka. Me cod baan kuu reebay edo, inaad maqashaan u malaynayaa. Insha Allah markaan ka baxaan wada hadli doonaa. Waxay iska dhigaan inay wax sheegayaan ama wax qabanayaan ama wax hagaajinayaan ama wax toosinayaan, yaa iyagoo koogana xagga dambe marsanaya. War kaagaa la soo horreysiiya. Hay, qofaan garan bay wada noqdeen, qofaan garan iyay dadku wada noqdeen maanta. Marka ani waxaa la yidhi waa toddobadii ay tegiba mayne. Aniga gaada ima dago, aniga gaada ima dago. Midda labaad waxaan u sheegayaa ninka gabadha eren edada u ahay ka lusha, gabadha eren edada u ahay ee walaalkay uu dhalay ka lusha, yaa ee dhinac ka raran ee walaalkii iyo walaashii xagga dambe marsanayo, ma naga dhammaatida armaandadaysidna ma taqaanida. Rag raqabadu intaa leeg tahay oo la dhashay gabadhaabaa kula joogaan ku yidhi, horena waan kuugu sheegay. Rag baa kula jooga. Ina Gulaalow, ina Gulaalow, qaawanaan baa lagu wada hadli. Ina Gulaalow, Ciise uma doodide, walaalaha ma caydid, dadkaaga ma caydid. Yaa Allah u naxariista ninkaa maanta waa la dilay aad leedahayd u hadlaysid. Waxaa tiri waa faamilkayga, weliba laftii yaraydee hoose, jilibkii iyo ciddadii uu kasii ahaa baad u dhaadhacday. Ciisanimo waad ka tagtay, waad ka tagtay. Cawradaha tolkaayana saasaad uga laadlaadaa. Ha, marka yaad waxu sheegaysaa, yaad waxu sheegaysaa? Adu wax isku sheeg, adu wax isku sheeg. Gabadhaad ilaa xalay toole aada haysatay, ammaan nasiibaan ku idhi, warnadaa baan ku idhi. War ma afkaa naga kaaxaday mise waad nagu soo silbato meesha waad ku kuftay? War ma baashaana kaa tusaysa? War ina Gulaalow nadaa, ina Gulaalow, maxaana laga kaa siiyaa? Reer Afcase maxaa lagaa siiyaa? Waa reer Gulaalow, waad maqlaysiin. Inankiina qabsada, inankiina qabsada, ammaan baan kalaanahe. Ina Abtidoon Afcase buu kule, ina Abtidoon Afcase, xoolaha aabahaa leeya, Allah u naxariistee, may qaadan. Xoolahaad leedahay may qaadan. Walaalkaa directeur baa uu shaqeeya, kama hadashid. De markaa maxaad gabarh kale ama wiil kale aad u soo qaadan? Dadka kale saasaad uga laadaayo. Soo hadal qaad kuwaaga, soo faq, ka sheekee. War deeqa, rag baa la dhashay, rag intee leeg iyo ilmaadeeradeeda iyo maxay ahayde walaalaheeda, rag iyo dumarba hareeraha laga jooga. Reer Gulaalow, inaan isdilin haddaad doonaysiin, inankiina naga ceshada. Horena waa niigu sheegay, halkaasuu ii soo galay, uu i caayay, uu wuxuu doona yidhi, uu dad habla cawradaha caayayay. Maalin walba wuxuu iska dhigaa nin wax sheegay. Calaamaha kugu duxde, maxay kaa cuntay miskiinada? Carab baa gurtay. War carabta maxaa kaa galay? Carabta magaal baa miyaynan wadani hayn? War waad waalatay, waad waalatay, dadka tolka ayaad ku waalatay, annagaad nagu waalatay, weliba annaga iyaad weliba nagu waalatay. Haye, wax kale meesha uma dhex fadhidid, saasaad qorilaaqa u sidataa, qorilaaqa sida sida sida. Dee annagu waxaan kuu samaynaynaa qori xoq, waan ku xoqaynaa, xoqaan naqaana annagu. Haye, ciyaala suuqnimaad la socotaa, ammaan baa ni siiyaa tiri, waad na siin laaday maaha. Qaawanaan baa lagu wada sheekaysanana Gulaalo, waad nagdayn weyde. Markay baashu kaa soo baxdaa dhowtala soo qabso, anna waan kaa soo dabagalay. Iminkaa si fiican la yskugu taariikhan. Maxaa kuu geeyay inantu walaalkay dhalay? Ii sheeg, afkaaga maxaa soo mariyey? Afkaaga maxaa soo mariyey? Faamilkaaga ma hadal qaado, ma caayo, ma ceebeeyo. Ilaa iminkada anigu faamilkaaga caayi maayo, inantaad dhashay lagugu caayo xitaa caayi maayo, laakiin adiga ya ayaan iska kaa celinaya. Anoo eedada ayaad iga xishoon weyde.
Ood halkaa iisoo gashay. Waar waad maqlaysiin reer Afcasow, reer Afcasow, waad maqlaysiin. Haddee toolo waxay noqonaysaa nin walba ninkiisa. Haddii ina Gulaal ammaan laga waayo, dee ina Gulaal rag baa la jooga halkuu jooga. Hollow waad, hollow waad la hadli weydeen. Hollow aygaa kolantale, aygaa kolantale waad la hadli weydeen ee xitaa faamiliyada ku dhex jira yaa ee isku diraya ee meelna ka hadhayn ee ka dhaadhacaynin ee dabka ka shaqaynaya nabiibka. Waa nabiib. Lacag baa lagugu xuli doona, kaaskii baa bilaa lacag noqda. Ina Gulaal, meeshii yarada lagu shaqo geeyay baalfoor hayd, waad igaa xandhariya dawooyinka iibsanay. Ay meeshii lagu dhiibaad soo gubtay. Ina Abtidoon ammaan iska sii, ina Abtidoon ammaan iska sii. Daneegay wadataa, shaqadeeday wadataa. Ina Abtidoon xoolaha bahale ma qaadan. Waar ilma Abtidoon Casow, inaga inii taallaa talo nimisamow, inaga inii taallaa. Ayaanba nin buu caayaa, ayaanba qof faamilkiisa ama tolkiisa ma caayo. Kuwa iyagana waa kuwaash.
Uma bixi.
Haddaad ka hadlaysid waa kuwa tolkaa sidaa u ooyaya, dhibaatadu ku dhacday. Ay kama hadlaysid hebel baa.
Karno saa uma kaadi tegi karno. Qofkii naga baxo waa la dilayaa isagoo mawd ayaa imikadaara noo keenay. Qofkii imika nala joogay, xoolihii xoolo dhaqata ayaa nahay, xoolihii oo saa nooga dareerin ayaa la qaadanayaa oo qofkiina la dilayaa.
Hooyooyinkii lagu soo dhex
Wax noo soo gurmada ma jirto dowladda Etoobiya. Wallaahi wax gurmada ma hayno, samadaa unbaa noo banaan, meel aan ka baxno ma jirto. Dadka yagii ayaa maalin kasta nagu horqalaa, ummad ciyaalkeega, aabbayaasheen, hooyooyinkeen, dadkayga ayaa maalin kasta nagu horqalaa. Maxaa idaana qof hadduu, maxaa idaana hooyo hadday fool naga qabato ay meel ay ku dhasho ma jirto. Halkaasaan ku dareensana ummadda muslimiinta meel kasta ay joogta waxaan weydiisanaynaa inay noo soo gurmadaan, ay noona soo duceeyaan, ay wax kastana. Maxaa idaana raashin uma baahnin, wallaahi lacagna uma baahnin. Annaguwa waxaan nahay dad xoolo dhaqata ayaa nahay, lacag iyo waxaa ma doonayna, laakiin waxaa keliya teen doonaynaa maanta dariiqa afarta bayna garjeena naga xidhay inaanu noo furo waan doonaynaa jabhadda.
Inigaa maqlay.
Asalaamu Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Canfarta.
Anigoo walaalkii Sharmaaka Xuseen Riyaal, aad aad baa idiin salaamaya. Tolka Ciise wala walbaad ka joogteen. Tolkayow, maanta waxaa rabaa inaan idiin sheego horta niyow baahiyaha galbeedka maalin walba 2020-kii ilaa hadda 21-ka dhibaatada lagu hayo maalin walba saan baan usoo gudbinaa, saan baan usoo gudbinaa, annagoo mikrofoonka laaga joogno, kaameerada laaga joogno, de saan baan iigu soo gudbinaa. Anu waxaa kala garan waayey dadkaan u sheegayno iyo dadka kalean kala fahmi waaye. Waxa anu aan dadkan baahiyooga usoo gudbinayo dad kale ma ajnabi ma, waa dadka dadkii la dhiigga ahaayeen inay arkaan dadka xaaladdii ku sugan yihiin oo ay ka falceliyaan, si walba ay ahaatay ay uga falceliyaan, ma garateen? Marka waxaa la leeyahay tolkayow, dee maalin walbaan nii soo gudbinaynaa dadka ayagoo la dhibaataynaya, ayagoo guryahooga laga gubaayo, ayagoo carruurtoodii la kala leeyahayba meel la kala mareen, faamilo badanoo soo barakacay. Dee anu waxaan fahmi lahay dadka aan waxaan u sheegayno inay dad kale yihiin iyo inay dadka og yihiin aan kala garan waayaba. Waxaan damiirkii xagguu naga tegey horta, damiirkii xagguu naga tegey?
Waa kaa, waa inan yaroo kaa yar oo ku leeg oo dadkooga u damqaday. Maad dadkaaga ku caawisid codkaaga? Maad ku caawisid wixii maxaa ahada karti kugu jirta? Maad sadaqad ku caawisid ood ka hadashid intaad odaygiibaa dhimanaya, islaantiibaa dhimanayso, indhihii bilaa biyo noqdeen oo indhihii engegeen taad haysid? War Ilaahay baa dhimashada haya, nin walba saacadiisuu dhintaa. Annagaa nagu mashquulin islaantan iyo odaygan. Maad ka hadashid haddaad nin tahay? Waa dadkaagii. Hanis baa dega halkaas. Ay waa adiga hanis u ooyaye, hanis baa dega, maxaad uga hadli weyda? Ilaan furlaba uu ka buuxaay. Ay Sacad Muusaa degan, Horoonaa degan, Uurweynaa degan, Walaaldoon baa degan, maxaad uga hadli weyday? Waa kuwaasaa u ooyaya dadkii shalay calanka dhiciye. Waxaa la yidhi miskiin yaa dalas tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Kolba miskiinad iyadu iska shaqaysanaysa oo la haystaa ha ku meeraysan.
Waa inan yaroo kaa yar waxaa dadkiisa saa ugu damqanayo oo u qaylayo damiir yeesha. Dee damiirba malihid, gogoradaa dumarkaa saa uga laadlaadaay. Baandhee dee sida dumarka, sida dumarka u baandhee. Nin baas ka dhigaysaay. War calaamayaan ubadkaaga kaaga dhicin, calaamayaan kaaga dhicin. Hablihii tolkaaga belbelisay aa ugu horraysa Bullo Qareen odanii cayday, cidna maad dhaafin. Teleb baa tahay, teleb. Hay, ma xishootid, xishoodkiibaa kaa lumay. Waxaa la yidhi ninka islaan kale xaq dhowra, hooyadiina xaq dhowrkiisa halkaabaad ka aragta. Laakiin waxaa lagaa garanayaa gabadhna ma xaq dhowraysid, hooyana ma xaq dhowraysid. Dadka ku dhashana abkay doolidilo baa la yidhi, dad nool ma u daa, ma u daahaysaa cid kale? Waa maya. Calaamadaha lagu yaqaanaa sidaa Nebigu calayhi salaatu salaam uu sheegay, wuxuu yidhi ilmahaa soo ordee kubadda qaatay waxa weeyaan waa ilmo xaaraana. Muxuu ku yahay buu yidhi, anaa dhale. Ayaanta hooyadii u caloolgelaya timirtii xaaraanta cunay iyuu ku dhashay. Ay manidyadii adiguna sidaas kolba islaan u jiido, kolba gabadh cawrada waad haysaa dee cawrad. Waxaan xasuustaa oday hablaha caayi jiray beriguu yaraa, xoog u caayi jiray, laakiin markii dambe macalis muxuu arkay? Inantiisiiyo lasii dhaafiye lasoo dhaaf noqotay. Aakhirkii muxuu ku dambeeyey? Inuu ammaano hablaha, inuu ammaano. Markaasay joogsatay iyadna ay nabad gashay. Waad joogsan weyde, waa lagu qaban laayay. Kolba cawrada dadkaas war haadhe, anigaa kan og waxaa jira aqaladiibuba dhex fadhiyaaba. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. War waa calaamat almunaafiq, calaamat almunaafiq weeyaan. Ay been baad sheegaysaa, waxa aad akhrididoo dhan waa been. Faamiliyadana ka dhaadhac, annagana ammaanna si haddaan reer kacsannahay naga dhammow. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay noqonaysaa rurun. War hollo waad maqlaysiina, ninka ammaan ha layga siiyo, ammaan baan ka laaya. Magacayaga iyo dikirkeegaa noo dhigo. Ee Deeqaay, Deeqaay buu ku leeyahy. Deeqa aabba nadiifaa dhalay, aabba sharaflaa dhalay, iyadoo 16 jira buu qortay inantaa yar. Deeqa tuuga maaha, dalkana ma xado, dadkana ma xado. Saaxiibal sale 30kii jis dhammaysoo ku noqnoqotay weeyaan. Carabka, carabka, carabka calafkeega Ilaahay baa ugu daray. Ay iyada xural caynoo bikir weela. Ka sheekee adigu xaafadaada iyo daaradaada ka sheekee intaad Deeqa ku meeraysanaysid. Ay Deeqa waa helu janno, helu naar maa. Akhlaaq leh, edab leh, cidna dhibin, cidna waxba u geysan, sidaa u foorarta. Sidaa markay kuu soo egtana jirkaagu saa u dubaaxinay naxariis darteed. Walaalkii oon adduunka ugu jeclaa baan ka dhex arkaa Deeqa. Car hadal qaad, haddaad halkaa mar dambe aad afkaaga soo marisid, wallaahi oo bilaahi daqiiqad daqiiqad baan kuugu soo galaya, daqiiqad daqiiqad ayaan kuugu soo galaya. Ayoon kulantale ee xishoonayni islaantaydu waa shariifad buu ku leeyay. Oo markaa kuwa kalaa maxaa yuhuuda? War mujrim baa taha, mujrim, mujrim caqli isku haysta oo balaafa. Intood xitaa u tagtay iyaad cayday siman hooyadeed ay aniga baryadhan iga laadlaaday, anoo weligay qof intoon qof wareejiye ku odhan sidaa iyo sidaa ka dhe. Facebook waxaad ka dhex waday, Ilaahay baa ku kashifa, calaamuuna Ilaahay kaa muujiyey. Waanu ogtahay inuu calaamo Ilaahay kaa muujiyey. Nadaa ammaanka noogu dadaal. Waxaana nii sheegayaa Ciise weynow, waa iniga arkay, nin walba waa ninkiisa. Waxaa lala hadlayo ee habeen iyo dharaar wax loo sheegayo waa iniga ee laga leeyahay dadkiina wuxuu qabta. Yaan sheeko balaabalaa na lagu jeedin, iyaana filni lagu jeedin. Waxa dhibaatoonaya ooyaya waa dad masaakiina. Col kaa badan iyo biyo kaa badan way kuafiyaan, laakiin meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. War banaanbax qabta, war maxaa isku kaalaya, war ururadiinii soo ceshada, Ilaahayna ka baqa. Dadkan reer Jabuuti maba laba biskoloog maskaxiyan dadkan inay bukaan, inay caafimaad qabaan, kii caafimaad qabay kii buka aan la kala garanaynin.
Waa la eegaa dadka madaxooga. Wallaahi qofka buka maxaa yahda Jabuuti taliyo ah, qof caafimaad qaba waxba ma qabto. Maxay ahayde halkan Yurubtana kuwa waxaa jirta dee baararooya ku dhacday oo wada shanqarhaya oo toosta reerkooga haysata, ama war dantii reerkooga kuwa biirin waayo, ma dan kaloo Ciise wax u tarayaan? Uma tarayaan. War intii garaadlow garaadkaagu waa shaqeeyo, intii garashale garashadaadu waa shaqayso. Ay afkaagu waa sadaqo, xooggaagu waa sadaqo. Dadkaagu maanta way kuu baahan yihiin. Waa inan yar waxa saa niigu qaylaya oo dadkiina waxu qabtale. Barakac baa meel kasta taagan. Hablihii Ciisaa Jabuuti xaafadaha qaarkood dharka u maydhaan. War damiirkiinu siduu yahay? Damiirkiinu siduu yahay? Inanteer waa nii soo gelin, waana soo qaban doonaa. Labada ciyaalay leedahay xaafadaha dharka u maydha. Ay inan yar baa qaba, wax alla waxay haystaan ma jirto, xaafadahay daba seexdaan. Hooyadeeda kalaa qaba oo Ciisaa isma caawiyaan, Ciise iskuma naxo. Laakiin maanta waxay u baahan yihiin dadkani inaa loo sameeyo qorshe iyo nidaam. Kuwii u samayn lahaana alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa jira. Intii ka baxdayay, intii dhibaatada ka baxday, inta kale u gargaara. Waayo haddii imka dhowr boqol oo eero mid waliba 100, mid waliba 50 ugu diro, inan taa yar ama hablo kaloo Ciise oo kale waxbay qabsan lahaayeen. Intii yaray baad qaban kari laadiin, inta weynna sideed u qabanaysiin? Tayarka toosiya, ta weyn qabta. Hal hal eero, hal hal eero haddaad meel ku ridiin waxba u noqonaysaa. Group baad samaysiin, heblaaya hebel baa, hebel baa sidan yidhi, heblaayaa tidhi, hebla. Waxaa maaha lacagaha la bixinayo. 10 eero baa bishii dadka ka badnaan lahayd. Wallahi maanta kaasaa baahankaa waxa loo qabto, maanta kanaa baahankan waxa loo qabto, maanta kan kala sidan kan waxa loo qabto. Laakiin malaxuma baa la yidhi, arrin xuma abaar iyadaa ka daran. Malaxumaa ni haysa. Khayr baan nii rajaynayaa insha Allah. Waxaana ni leeyahay, waxaan leeyahay waragow, ninkaas ammaankaa noogu dadaalo, magac ayagaa noo dhigo, magac ayagaa noo daayo, inaanan isku soo noqnoqon, inaanan isku soo noqnoqon. Ina Gulaalow nadaa, ina Gulaalow nadaa. Aabbaha caayi maayaan kuri, hooyadaa caayi maayo oo afkaygu ma soo qabto oo walaala kula dhalatay caayi kari maayo, laakiin dadkayga iida, magacayga iida. Waa reer Gulaalow, inankiina iga qabsada, Xaawa iga qabso, Siciidow iga qabta, reer Gulaal oo dhan oo naga qabsada inankiina. Maxaan ka haysanaa? Maxaan ka qaadana? Waar waalidu mama waxay kugu soo celisaa maxaa sakradu xaafadaha waararada waa lala soofaayo, dhulkaa la tag. Ila markay kaada ku qabato kaniifkaa la tagaaye, ma kaniifkii aad ku kaadshaysaan kuu noqonay? Yaa rabbilcaalamiin, nadaayna Gulaal qaatiyaan baan kaa taagane. Orod qayrkaa u shaqo tag. Dumarka xaynkoodaa ka laalaadi. Nin islaan caaya nin maaha hooyo, runtaan kuu sheegayaa. Maalmo wax waa taban kartaa, waad hadli kartaa, laakiin every day naag unbaad ka laadlaadaa. War iska sii daa dumaradan, isla xisho. Hooyadaabaad sharaftii ka qaada, hooyadaa oo dhowr iyo toban ciyaala dhashay. Bal waa kaasa intii kala hadlaan oo dada caayaan. War maxaa ma waxaa tahay orgigii sumalka ahaa ee ariga lagu darsanaya idaha? War danaa Ciise qaboo nin iska dhig. Haddii kale waxaad noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, waa oday ka sheekeeya abataqa guntiisiyo indhergarad. Waxaa jira talo looga ayo, waa oday ka sheekeeya abataqa guntiisa. Eeg ninkan kaa yare kale wuxuu ka sheekeynayaa, codkiisa halkaas soo dhigay, dantii Ciise weyne, dhibaatada haysata Ciise. Waa indheergarad, oday iyo caaqilna sidaas ku noqon kara, waana kaa yaryahay. Adiguna maxaad noqonaysaa? Oday ka sheekeeya abataqa gunta. Waxa aad inan yaray waxa uu ku yaryahay buu ku weynaadaa. Inan yaraa baasna islaam baas bay noqotaa. Hay aakhirkana iyagoon baa ooya dadkaas, kana igu dhacay, sidanaa laygu sameeyey, reerkaygiiba kana. Waar isla xisho waryaa, waar isla xisho oo kuba kulaale gasho oo dhulka fadhiiso oo xisho oo dadka daa oo tolka daa. Waar bullaad kaga waashay oo tolkii ka dhex saartay.
Anu dee igagama waalaysid, anu maba aqaaniba lambarada waalidii warka. Anu shoorti booliis baan kuu soo xidhan, ay shoorti booliis baan kuu soo xidhan. Haddaad soo hadal qaadid inantaayra walaalkay dhalay ee adduunka ka taga, Allah u naxariistee, isagoo 35 jira uu dhinto, u qadar jaba, yaa sideed ciyaalana uu ka tegay, haddaad soo hadal qaadid Deeqa curaddii walaalkay, wallaahi oo bilaahi inaanan kaa hadhay. Halkaad joogtidna kuugu imanaya, ay halkaad joogtidna kuugu imanaya. Haddii nafta laysku dhiibayo walaalkay waanu dhiibi laha, waanu bedeli laha. Halkii go'day maalintuu dhinta walaalkay weli haddaa way go-anta. Car soo hadal qaad ina Gulaalo, reer Gulaalo waad maqlaysiin. Safiihan aygan kolonta leh ee xishoonayna, qof kasta afka la galaya caayay ee bilaa qiyaasta ku socda, bilaa mitir buu iskaga socda. Qofku handuunan qiyaas ku soconayn albaabo kastuu garaacaya. Iyuu yaqaanaa Deeqa adduunka bahal been la yidhina waxaad moodaysaa sida neefta, sida dhuusada dadku uga soo baxda uga soo baxdaa. Beenta waa caadadiisa, ceebtiisa maaha. Annaga hanugu meeraysan, hanugu meeraysan. Dhilonimo iyo qurun aqalkaaguu dhex yaalla, ka sheekee taa, ha ku meeraysan dadke. Ay shalay baahayd waxaad ka lahayd gaalkii haligmay, gaalkii haligmay, nin salaada subax ay ka tegin oo 5ta subaxnimo kacay aad ka lahayd, Allah u naxariiste, adoo weligaa salaa tukan dulka islaan yahow. Khayr baan nii rajaynaya. Kullay kala dhammaan mayno, waan isku soo noqonayna. Anugaan kuu sheegay, haddaad igu kusoo saqajaantid Deeqa, halkaasaan kuu fadhiya, kan bargaaban baan kuugu fadhiya. Amaa nasiibaan ku nidhi nasiib, haddaad nasiin weydo waan kuu soo gali, waan kuu soo gali. Weliba wax badan baan qarinayaa, saasaan usoo faqayaa sidaa sidaa. Wallaahi bilaahi ta kugu dhacda, ta kugu dhacda, wallaahi bilaahi inaad waalan ood iska daba wareegi sidaada, sidaadii baad iska daba wareegi haddaad joogi weydo. Anu waan kuu sheegay, haddii kale dhukashada mari celi baan kuu shidi. Salaamu calaykum.